Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mukhtasar bn Abi Jamra. Waxaynu ka qaadaynaa insha allahu tacala xadiiska 236. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha khalaqa alkhalqa. Allah wuxuu markaa abuuray khalqiga, ama khalaqa wuxuu qadaray alkhalqa, khalqiga abuurkiisa ayuu qadaray oo qoray. Xataa idaa faraga min khalqih, ay fa idaa faraga, markuu ka faaruqay, bimacnaa markuu dhammeeyey, min khalqihi, taqdiirkiisuu khalqiga qadaraayey markuu dhammeeyey, ama khalqiga la yidhaahdo abuurista lafteeda weeyo. Xataa idaa faraga, ay fa idaa faraga, markuu dhammeeyey, min khalqihi, abuuristiisa uu makhluuqaadka abuurayay. Waxaa laga tilmaamayaa haddii abuuristii iijaadka iyo jirsiinta ahayd lagu fasiro in la yidhahdo bacdigood baa loo jeedaa, waayo makhluuqaadka abuuritaanka la abuuraya way iska daba imanayaan oo marba waxbaa la abuurayaa aan hore loo abuurin. Makhluuqaad ee dib uu Ilaahay ka abuurayaa jira. Shayga laga warramayaana waa wax dhacay weeye. Laakiin khalqi baa laba macno lehoo macnaha taqdiirka haddii loo fasiro iyada laa ishkaal, waxay noqonaysaa qadaraadda khalqiga abuurkiisa uu qadaraayo, bimacnaa uu qorayo waxa dhici doona markuu Ilaahay dhammeeyey qoraalkaas looxulmaxfuudka uu ku qorayo. Qaalat iraximu, raximkii ama qaraabadii baa waxay tidhi: haada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Haadaa maqaamkan aan markaa hadda joogaa ee aan ku suganahay, maqaamulcaa'idi bika, ka adiga ku magan gelaya Allaahow, ka adiga ku magan gelaya maqaamkiisii iyo meeshiisii weeye, makaanu istaaggiisii weeye. Min alqatiicati, goynkaa magan gelaya, in la gooyo inaad ka magan geliso cidda kaa rabtaa meeshay istaagi jirtaan hadda markaa taagnahay waan ku suganahay, macnaa adaan ku magan galay, Allahu yaan lay goyn. Qaala wuxuu yidhi Allah: nacam, haa, yacni waan kaa yeelaa, macnuhu u dhacayaa inaan markaa kaa magan geliyo, goyn kaa magan geliyo. Amaa tardayna, miyaanad raalli ku noqonayn, an asila man wasalaki, inaan xidhiidhiyo kii ku xidhiidhiya, an asila man wasalaki, wa aqtaca, iyo inaan gooyo, man qatacaki, kii ku gooyana inaan gooyo, miyaanad raalli ku noqonayn? Qaalat waxay tidhi: bala, haa, raalli baan ku noqonayaa rabbi, rabbigayow. Qaala Allah waxau yidhi: fa huwa lak, aduu kuu sugnaaday arrinkaasiyo cidda ku xidhiidhisana waan xidhiidhinayaa, ee ciddii ku goysana waa goynayaa. Xadiiskanna Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Khalqiga xadiiska ku sugan, ina Allaha khalaqa alkhalqa, taqdiir in lagu fasiraa fiican. Ishkaalaadka marka culamada qaarkood ay keenayaan marka khalaqa lagu fasiro in looga jeedo iijaadkii iyo jirsiintii waa laga badbaadaya. Oo khalqiga ma waxaa loo jeedaa mukallafiinta ayaa loo jeedaa, waxaa loo jeedaa cirarka iyo dhulka, ma waxaa loo jeedaa in marka caalamu dar ay ku sugnaayeen oo marka arwaaxda iyo la jirsiiyey? Ishkaalaadka noocaasoo dhammi meesha waa ka baxaya. Erayga khalqi baana marka hore laba macno loo isticmaalaa. Khalqi bimacna aliijaad, mar waxaa looga jeedaa jirsiinta iyo abuurista. Khalaqa waa abuuray, waana sida badan ee ay u soo aroorto, macnahaasaa fara badan. Macno labaadna waa u soo aroortaayoo macnaha ku saabsan taqdiirkana waa u timaadaa, qadaraadda wax la qadarayo. Khalaqa waa qadaray, waana lagu fasiraa aayaadka Qur'aanka qaarkood macnaha taqdiirka iyadoo looga jeedo waa lagu fasiraa. Waxaa ka mid a fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, ay axsanu almuqadiriin, cid wax qadartoo jaangoysaa Ilaahuw adaa u wanaagsanaaday, yacani cid kula midi ma jirto, adaa u wanaag leh. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid a alkhaaliqiin in looga jeedo almuqadiriin.
Waid takhluqu min altiini ay tuqadiru waa lagu fasiray. Marka mawaadic badan bay soo aroortay iyadoo macnaha looga jeedo. La anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu uma laa yafri. Shawaahidda baabkaa u sugnaatayna waxaa ka mida khalaqa oo loo jeedo bimacnaa qadara, beytkaa shicirka ah. Yacni waxa weeye shawaahidda loogu isticmaalay macnaha taqdiirka ayuu. Oo wuxuu yidhi wala anta tafrii maa khalaqta, adigu waxaad goysaayoo fulisaa maa khalaqta ay maa qadarta, wixii aad qadartay oo jaangoysay waad fulisaa, waad kaga dhabaysaa. Wa bacdu alqawmi yakhluqu uma laa yafrii, ragga qaarkoodna waxbay qadaraan oo jaangooyaan, dabeedna ma fuliyaan. Marka khalqi waxaa loo jeeday bimacnaa taqdiir baa loo jeeday. Marka Ilaahay markuu makhluuqaadka abuurkooda qadaray oo looxulmaxfuudka ku qoray, taqdiirkaa markuu dhammeeyey, faraaqa loogama jeedo faraaqun min shuqlin, oo Ilaahay laa yashqaluhu sha'nun can sha'nin, shayna shay kama mashquuliyo, wax Ilaahay mashquuliyaa ma jiro. Makhluuqaadkao dhan mar keliyuu wada taalacanaya, wada arkaya, codadkooda wada maqlaya, waxa ay sheegayaan uu og yahay uuna garanaya. Mar keliyuu wada arsaaqayaa oo uu quudinayaa, oo wax kastoo ay markaa samaynayaan uu doonayaa inay sameeyaan. Haddama aragta qaar inuu arsaaqaa ka mashquulin maayaan inuu qaar kale arsaaqo, inuu qaar hadalkooda maqlayo, dacawaadkooda ajiibayo, waxay doonayaan uu og yahay una dhammaan wada arkayaa, ma kala mashquulinayo. Balaayiin albalaayiin midna mid kama mashquulinayo. Waata la weydiiyey bacdu salaf oo la yidhi sidee khalaa'iqdan faraha badan le Ilaahay u xisaabayaa mar keliya u wada xisaabayaa maalinta qiyaame? Markaasuu wuxuu yidhi siduu iminkaba u wada arsaaqayo oo qaarkood inuu arsaaqaa kuwa kale aynay uga mashquulinayn ee saacad keliya risiqii wada siinaayo kulligood makhluuqaadka. Sidaasuu markaa waxa weeye u wada xisaabayaa oo xisaabta qaarkood uu xisaabaya kuwa kale aynay ka mashquulinayn. Marka faraqa waxaa loo jeeda atamma ayaa laga tilmaamaya markuu dhammaystiro. Raximkii baa hadlay. Halkan ishkaalaad baa qaarkood soo arooriyeen. Yacnii raximka markan waxaa loo abuuray miyaa garasho iyo tamyiiz iyo hadal miyaa loo abuuray? Mayada lafteedaa hadashay mise malag baa carabkeeda ku hadlay? Haddii la yahay iyadaa hadashay, ma lisaanu xaal bay ahayd mise lisaanu qaal bay ahayd? Umuuraha noocaasoo dhan laynama diran. Waxa weeye waa in markaa loo ictiqaadiyaa inay iyadu hadashay, waa in loo ictiqaadiyaa. Ashyaadan makhluuqaadkuna dee way hadlaan. Ya yacani dhirtaa tasbiixsanaysa, dhagxantaa tasbiixsanaysa, ciiddaa tasbiixsanaysa. Yacni ashyaada yani waxay leeyihiin hadal iyo tasbiix bay leeyihiin. Wa in min shayin ila yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Tasbiix bay leeyihiin. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Yani dhammaan hadday shimbira yihiin iyo hadday ashyaa kale yihiin, yacni Allah wuxuu og yahay siday u tukanayaan iyo tasbiixdoodaba Allah waa og yahay. Axaadiista sixaaxa waxaa ku soo aroortay in nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagxan quruuruxa inuu qaaday oo sacabkiisa saa ugu qaaday. Dabeedna sacabka nebiga iyagoo ku sugan oo baabacada nebiga ku sugan ayaa tasbiix ay dadku maqlayaan bay tasbiixsadeen quruuruxii, dhagxantii quruuruxa ahayd. Markaasuu Abubakar gacanta ugu riday. Markaasaa gacanta Abuubakarna ku tasbiixsadeen. Markaasaa haddana Cumar gacanta loogu riday, ya oo baabacada markaa Cumar lagu riday. Baabacadii Abubakar markay ku tasbiixsadeen dabadeed ayay baabacada markaa Cumarna ku tasbiixsadeen. Marka waxa weeye xaqiiqatan waxaa la odhanayaa raximka hadlaysa waa lisaanulxaal la odhan maayo, waa lisaanulmaqaal sida saxiixa. Waayo qowl haddii la itlaaqo asalku waxa weeye waa inuu yahay mid markaa lagu lafdinayo oo lagu dhawaaqayo waa inuu yahay. In la yidhaahdo waa darbu masal oo tusaalun baa la yeelay oo yacni hadalba ma dhicin, taasi waxa weeye waa arrin marka waxa khalata weeye. Yacni qowl saxiixa Ma aha. Xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa raximku inuu Allah magan galay oo ka magan galay in la gooyo, oo qaraabadii dadku ay isqaraabaysanayeen ee xigtadii qaraabada ay ahaayeen waxaa la rabaa in la xidhiidhiyo. Ciddii xidhiidhisa Allah wuxuu ballan qaaday inuu xidhiidhinaayo. Aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay ahaatay noocii camalku ahaa. Cidda goysana Allah wuxuu ballan qaaday inuu goynayo. Cuquubaduna waxay tahay waa noocii camalku ahaa baa lagu ciqaabaya. Ya ciddii xidhiidhin samayn weydee goysa waa la goynaya, Allah baa goynaya. Ciddii xidhiidhisana Allah baa xidhiidhinaya. Raximkii sidaa raalli waa ku noqotay. Qaalat balaa yaa rab, qaala fahuwa lak. Qaraabada xidhiidhinta la xidhiidhiyaa fadli weyn bay leedahay. Waxaana kaaga filan xadiiskan laftiisa inuu Allah xidhiidhinayo cidda xidhiidhisa, cidda goysana uu goynayo. Waxaa kaloo soo aroortay xadiiska saxiixa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Ku kastoo jeclaadaa in loo waasiciyo arsaaqdiisoo loo fidiyo, ajashiisana laga dibdhigo jeclaadana in ajashiisa laga dibdhigo oo cimriga loo dheereeyo, falyasil raximah, ha xidhiidhiyo qaraabadiis. Cimriga loo dheeraynayo culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa cumrigaa loo barakaynayaa, markaasaa cumrigii wuxuu kula iman karaa wax fara badan oo wanaagsan. Waa in barake loo geliyo, waayo dheeraanta cimrigu dheeraado hadduu barakala yahay dee wuxuu noqonayaa mid markaa waxtarkiisa yar yahay. Ee waxaa laga tilmaamayaa in loo barakaynaayo oo dabeedna qaar ka cimri dheer uu cimrigiisa uga nafci badanaayo waxa wanaagsan uu ku qabsaday daraaddeed. Albaraka min Allah. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, cimriga laftiisa in la dheereeyaa waa dhacdaa iyaday barakaduba jirto. Waxaa laga tilmaamayaa waa sabab iyo musabab. In qaraabada la xidhiidhiyaa waxay ka mid tahay asbaabaha keensanaya cimri dheeraynta. In la gooyaana waxay ka mid tahay waxyaalaha keensanaya cimrigu inuu gaabto. Taasina qadarka ka hor iman mayso, waayo ruux walba dee horaa loogu qadaray kii qaraabada xidhiidhinaya oo cimrigiisu dheeraanaayo iyo kii qaraabada goynaya oo cimrigiisu gaabanaya horay u qornayda u qadarnayd. Sababta iyo musababka mid walba waa qadarnaayeen waana qornaayeen. Allahna waa sii ogaa waana qoray. Marka sidii la qadaray ka hor imanaysaa la odhan maayo, waa shay maktuuba qoran, laakiin siday u dhacaysaaba horay u qornay. Sidaa markaad ka eegto dee laa ishkaal, ishkaal kuma sugna. Dadku qaraabada waxay u qaybsamaan saddex qaybood, sida axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam qaarkood ay sheegayaan: waasil iyo mukaafi iyo qaatic. Saddexaasuu nebigu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam siday qaraabada dadku ku yihiin. Mid waa waasilo, waa kii qaraabada xidhiidhiyey. Kaa waasilka la yidhahda qaraabada xidhiidhiyey waxa weeyaan waa mid qaraabadiisii oo goynaysuu isagu xidhiidhinaya, wanaajinaya, u samafalayaa. Iyagu goynaya ayaanu danka gelayn, markaasuu haddana u samafalaya, xidhiidhinaya. Kaa waasil baa la yidhahdaa. Waa ka fadligiiyo sawaabka loo ballanqaaday weeye. Midna waxa weeye iyagoo xidhiidhinaya ayuu isagu jarayaa, kaana waxaa la yidhaha qaatic baa la yidhahdaa. Ka saddexaad waa mid labada u dhaxeeya, waxaa la yidhaha mukaafi. Intooda ay u sameeyaan unbuu uga abaalgudaa. Yaa qadarkay xidhiidhiyaan in la eg buu xidhiidhiyaa, ka badan lama yimaado. Kii xidhiidhiya waa xidhiidhiyaa, intii in la egunbuu xidhiidhiyaa, kama badiyo. Kii salaama waa salaamaa, kii soo booqda waa soo booqdaa. Yaa qadarkii uun in la eg xidhiidhkoodii ay u samaynayeen in la egun markuu la yimaado, kaa waxaa la yidhaha mukaafi baa la yidhahdaa. Laa calayhi walaa lahu, dembigii qaraabogoynta ma yeelanayo.
Sawaabkii iyo ajarkii kii qaraabada xidhiidhiyeyna yeelan maayo, dembigiina waa ka badbaadaya, sawaabkiina heli maayo. Mukaafi baa la yidhahdaa, mukaafi ayaa la yidhahdaa. Waciid iyo goodi baa u soo arooray ka qaraabada gooya. Waxaaba ka mid a xadiiskan wa aqtaca man qatacak. Waxaa kaloo ka mida laa yadkhulu aljannata qaatic, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam jannada geli maayo mid qaraabada gooya ma gelayo. Waa waciid, yacni saa loogu goodiyey. Qaraabo xidhiidhinta waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mid a salaamta lafteedu waa soo gelaysa, ixsaanka iyo samafalka waxaad awoodi karto inaad ku tarto, hadday ra'yiga tahay, haddaad xagga cilmiga tahay, haddii xagga talada ay tahay, haddii xagga gacanta ay tahay, yacni markaa inaad ku tartaa waa soo gelaysa. Ducadaad u ducaynaysaa waa soo gelaysa, inuu Allah balaayaadka iyo aafaad ka ilaaliyo, in Ilaahay hanuuniyo, in Ilaahay islaaxiyo, inuu Ilahay risq xalaala siiyo. Yacni ducada markaysaga khayray dunya walaakhira aad ugu ducaynayso qaraabadaadu waxay ka mid tahay min silati araxim, qaraabo xidhiidhintay ka mid tahay. Waayo ixsaan weeye aad u samaynayso. Marka taasi waxa weeye iyaduna waa muhim weeyaan inaad u ducayso in Ilaahay hanuuniyo, inuu Ilaahay islaaxiyo, inuu khaatimadooda hagaajiyo, inuu ubadkooda dhowro, inuu arsaaq xalaala Ilaahay siiyo, inuu balaayaadkii aafaadka ka ilaaliyo, inuu Ilaahay marka waxa weeye u dembi dhaafo. Yacni waxa weeye khayrka adduunya khayrka aakhira inaad ugu ducaysaa waxay ka mid tahay min silati araxim, qaraabo xidhiidhintay ka mid tahay. Hadduu markaa gaal yahay xataa qofka qaraabadaada ahi, xidhiidhintii wax waa ka yeelanayaa, oo in markaa waxa weye la xidhiidhiyaa shay fiican bay noqonaysa. Xadiiskii nebigu muxuu sheegayey? Ghayra ana lakum raximan saabulluha bibilaaliha, yacni xagga Ilaahay waxba idinka tari maayo buu yidhi, ha yeeshee qaraaba igu leedihiin, qaraabada qoyaankeedaan idin qoynayaa, bimacnaa waan idinku xidhiidhinaya. Yacni saasaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya. Waxaa la soo wariyey siluu arxaamakum walow bisalaam, xidhiidhiya qaraabooyinkiinna kulay ku tahay, waxaa ku xidhiidhinaysaan salaam kulay ku tahay xidhiidhiya. Haddaba qaraabo xidhiidhintu waxay u qaybsantaa mid waajiba iyo mid sunno ah. Cidda ay qaraabada ay waajibka tahay in la xidhiidhiyaa waa ayo? Culammadu waxay sheegaan daabit, waa qaraabo kastoo labadaa qof ee qaraabada ah hadduu midkoodna ahaan lahaa lab, midna dhadig ahaan lahaa, inay isguursadaan ayna xalaalo noqoteen. Yacnii cidda maxaarimta ah waxay noqonayaan qaraabadooda in la xidhiidhiyaa waa noocii qaraabo xidhiidhintiisu ay waajibaysa, almaxaarim. Ciddaa qaraabada ah midkoodna hadduu ahaan lahaa lab, midna ahaan lahaa dhadig, inay isguursadaan mar haddaynay bannaanaateen oo ay xaaraan noqon lahayd abadan, waa noocii qaraabadiisa in la xidhiidhiya ay ahayd mid waajiba ay ahayd. Daabitkaasay culammadu sheegaan. Qaraabadii kale ka dambaysa intaas waxay noqonaysaa maqaamu fadiila, xidhiidhinta la xidhiidhinaya oo thawaab iyo ajar in lagu helayo ayay noqonaysaa, laakiin noocii waajibka ahayd ma soo gelayso. Mana aha marka waxaa weeye inay dee in yar oo kooban markaa ku xadidan tahay, ee taa markaasi taasi way guda ballaadhan tahay. Taa markaa fadiilada noqonaysa xidhiidhinteedu ama sunnaha soo gelaysaa way guda ballaadhanaysa. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: istawsuu biahli misra khayra fa ina lahum raximan wa dimmah. Reer Masar dardaarankayga aan idinkula dardaarmayo aqbala, waayo waxay leeyihiin ballan iyo cahdi bay leeyihiin, dimmay leeyihiin, raxim iyo qaraabana waa leeyihiin. Ahlucilmigu waxay dhahaan raximka waxaa loo jeedaa in waxa weeye Ummu Ismaaciil, Nebi Ismaaciil hooyadii, inay ahayd reer Masar ahayd. Raximka la sheegaya waa taas. Nebigu Cadnaan wuxuu ka tirsanayaa 20, waa ka 21aad weeye. Cadnaan iyo Ismaaciilna aabbayaal u dhexeeyaa jira oo Cadnaan ka farcan yahay. Haddana iyadoo markaa waxa weeye 20 oday in ka badan uu ka tirsanaayo ayuu wuxuu sheegayaa Ismaaciil maadaama ay dhaleen qaraaba ina leeyihiin, nooc qaraabaa baa jirta. Marka waxaa laga qaadanayaa inay qaraabadu guda ballaaran tahay baa laga qaadanayaa, laakiin taasi calaa kulli xaal waxay noqonaysaa noocii sunnada ahayd ayay noqonaysaa. Xadiiska 237, can Caa'ishata radia allahu canha qaalat jaa'atnii imra'atun macaha bnataani tas'alunii. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, jaa'atnii waxay ii timi imra'atun gabadh baa ii timi, waxay ii timi wa macaha iyaduu la jirkeeda ahaaday ibnataani laba hablood oo ay dhashay iyadoo markaa wadata ii timi, ay labada hablood weheliyaan. Waxay ii timi tas'alunii xaalay ii weydiisanayso i baryayso inaan quud siiyo ay iga baryayso. Falam tajid cindii hayra tamratin waaxida, kamay helin agtayda hayra tamratin xabbad timira mooyaane oo waaxidatin keliya mooyaane wax kale kamay helin. Fa actaytuhaa xabaddii timirtahayd baan siiyey. Yacanii gurigii markay baadhay Caaisha waxay siisay waa ka weyday mooyaane xabbad timira inay heshay, xabaddii timiray siisay. Fa qasamathaa bayna bnatayha, way kala qaybisay xabaddii timirta ahayd oo labadii hablood bay u kala goysay oo kala siisay, yacni mid walba jeex bay siisay. Uma qaamat, dabeedna way kacday oo fa kharajat way baxdo, agtaydii bay ka baxday. Fa dakhala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa soo galay. Faxaddastuhu waa uga warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha odhanaysa. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man buliya min hadihi albanaati bishayin, ku kastoo lagu imtixaano min haadihi albanaati hablahaas xaaluu ka mid yahay shayga soo socdaa bishayin wax lagu imtixaano, yacnii qayb ka mida hablaha. Fa axsana ilayhinna, dabeedna u samafala oo wanaag u sameeya hablihii, kunna lahu sitran min annaar, waxay u noqdaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, astur bay uga noqdaan naarta oo xijaab bay uga noqdaan naarta lagaga xijaabaayo ayay u noqdaan. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa qof dumara oo baahan oo laba habloodoo yaryar wadata inay Caaisho u timi, dabeedna wax weydiisatay. Waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu baahan yahay oo gaajo dee nafti ay hayso, ama marka waxa weeye dadkiisi marka ay baahan yihiin oo wax kale aanu ahayn, dadka inuu weydiistaa inay u bannaan tahay, uu noqonayo macduur. Caaisha markay wax weydiisatay, Caaisha gurigii bay baadhay, xabad timiray hesho waa siisay. Riwaayo kaloo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa inay saddex xabbood timira ay heshay, dabeedna saddexdii xabadood ee timirta ahayd ay u dhiibtay. Muslim baa soo wariyey riwaayadaas. Markii qofkii dumaraa saddexdii xabadood timira loo dhiibay, labadii hablood ee yaryaray mid walba xabad bay siisay. Mid waliba xabaddeedii markay cuntay ayaa hooyadii waxay istidhi hablaha yar dhashay xabadda kale cun. Markaasay gacanta ku soo taageenoo weydiistay. Xabaddii saddexaadna afkii ay ku sii waday waa ka soo celisayoo way u kala jeexday, dabeedna mid walba jeex bay siisay. Riwaayada Muslim saasay qisada u sheegaysa. Culamada qaar waxay ku xambaaraan tacadud, in waxa weeye labada arrinba ay dhaceen oo laba qiso kala duwan oo marba mid ah inay tahay bay culamada qaar ku xambaareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay maya qisadu waa mid keliye, laakiin waxaa lagu xambaarayaa waxaan iyada ku gaar yeelo xabadda keliyaan helay si loo kulmiyo labada riwaayo, oo labada xabadooda timiree kale dee labada hablood baa markaa kala qaadanayay. Marka iyada waxaan ku gaar yeelo hal xabboo timirun baban helay, waa xabaddii saddexaad. Sidaa marka loo fasiro oo sidaa la yidhaahdo waxay lala kulmin karaa riwaayadan. Haddii tacadud lagu xambaarana dhib male. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan raxmadda hooyadu siday u badan tahay, oo iyadoo gaajaysan inay waxa weeye ilmaheedii ay hormarinayso oo wixii yaraaye loo dhiibo isaga ay siinayso ama ilmaha yar ay siinayso.
Taasaa laga qaadanayaa sida raxmadda hooyadu u badan tahay baa laga qaadanaya. Marka maadaama ixsaankii hooyadu sidaa u badan yahay, dee waa in layska ilaaliyaa waalidinkaarnimadii cuquuqa, waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Xadiisku wuxuu kaloo ku tusinayaa ruuxii markaa hablo lagu imtixaano oo u samafala oo quudiya oo arratira oo wanaajiya, ixsaanku waa guda ballaaran yahay, naartay xijaab uga noqonayaan oo lagaga xijaabaya. Riwaayaadka qaarkood ashyaada qaar bay tilmaamayaan oo inuu arsaaqayo oo quudinayo oo arratirayo oo edbinaayo, yacni markaa ixsaanada inuu samaynayo. Ilaa riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan deedna u guuriya. Marka fa axsana ilayhinna, ixsaankaasaa wuxuu markaa noqonayaa mid guda ballaaran. Marka baristii wax la baraayey oo la edbinaayey oo diinkooda waxa anfacayay la baraayo, maaddi ahaan markaa in wax yacni loo in la quudinayo oo la arratirayo oo la edbinaayo, kullu daalika waa soo gelaya. Xadiiskani qadarka hablaha sidaasa laynoma sheegin fadligaa lagu helayo inay naarta xijaab uga noqonayaan, tiro mucayana lama xadidin. Daahirkuna waxay tahay hablahaasi hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiin in fadiiladaa lagu helayaa inay isku mid tahay. Waayo xadiisku wuxuu tilmaamayaa man buliya min hadihi albanaati bishayin. Marka bishayin intoodii yarayd iyo intoodii badnaydba waa soo gelaysa. Xadiis baa wuxuu tilmaamayaa saddex hablood. Markaasaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, laba ka warran cidda markaa haysa oo lagu imtixaanay oo dabeedna markaa waxa weeye labadii wanaajiya. Yacni laba hadduu markaa waxaweye sidaa ku fuliyana waa la mid, oo labadaana markaa u samafalo oo ku sabro. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen haddii la weydiin lahaa midkana wuxuu odhan lahaa midkuna waa saas. Waa la soo wariyey midka laftiisa sixadiisa inkastoo aynan hubin in marka waxa weeye uu midka laftiisa haddii loo samafalo in lagu helaayo inuu marka waxa tilmaamay. Kolay culamada qaarkood waxa weeyaan waa quweynayaan midka laftiisa, Sheekh Albaani waa quweynayaan. Daahirka xadiiskanna waa laga qaadanayaaba man buliya min hadihi albanaati bishayin, waayo bishayin waa nakira fii siyaaqi sharti. Qaacidaduna waxay tahay nakira fii siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Nakirada siyaaqu shartigu waxay faa'iidaysaa hadday siyaaqu sharti dhacdo cumuum bay faa'iidaysaa, cumuum ayay faa'iidaynaysaa. Ibtilaa waxaa looga cabbiray khayr iyo sharba waa laysku imtixaanaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Oo nicmadu waa imtixaan, dhibaataduna waa imtixaan. Midna qofka waxaa la eegayaa inuu ku shukri noqo, midna waxaa la eegayaa inuu ku sabro. Ya waxaana jirta inay dee gaaladii oo kale aada u karahiyeysan jireen hablaha. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Marka midkood loogu bushaareeyo gaaladii carbeed, inan marka loogu bushaareeyo oo la yidhaho inan baa ku dhalatay, dalla wajhuhu muswadda, wejigiisu maalintaa wuxuu noqon jiray mid madow, madluun iyo murugo daraaddeed ayuu wejigiisu la madoobaan jiray. Wa huwa kadiim, isagoo cadho buuxsameyey. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Waxay isku qaban jireen oo ka fekeri jiray, ma dulli buu ku haystaa mise waa xabaalnooliyaa ciiddu ku aasaa. Marka hablaha aad bay dee u necbaayeen. Saas aawadeed baa dee waxaa lay samayn jireen wa'dulbanaat, ya inay waxa weeye xabaalnooliyaan ayay markaas samayn jireen. Badanka carabtu in badan oo ka midi waxay samayn jireen xabaalnololyin, taasay samayn jireen. Kaan xataa dilin in badanoo ka midi waxay jeclayd inay dhimato. Marka in lagu sabro waa nicmo ilaahay. Ubadku inama iyo hablo mid waliba waa nicmo ilaahay, waa deeq ilaahay, waa nicmo ilaahay. Inamada iyo hablahana mid u khayr badanoo u nafci badan ilaahay baa og. Yacnii inamada jeceshay waxaa dhici kartaa in habluhu kaaga nafci badan yihiin oo kaaga waxtar badan yihiin oo kaaga ixsaan badan yihiin. Ya.
Marka sidaas aawadeed innagu ma ogin ghaybka iyo sida umuuruhu noqon doonaan, ma ogin, xaqaa'iqda kama warhayno. Waa in waxa weye wixii Ilaahay ku siiyo waad ku raalli noqotaa, waana laguu imtixaanayaaye imtixaanka inaad ku dhicin waa inaad ku dadaashaa. Hablihii waa in la wanaajiyaa, waa in lagu sabraa, waa in Allah loogu shukri naqaa, waa in la ogaadaa nicmo Ilaahay inay yihiin, waana in ixsaan loo sameeyaa. Ciddii markaa wanaajisana Ilaahay waa wanaajinayaa oo naarta ayay xijaab uga noqonayaan. Wanaagga la wanaajinayana waxaa ka mid a in la edbiyo, in wax la baro, in diinkii ay bartaan, in waxaweye lagu barbaariyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo cibaadada iyo taacada inay ilaaliyaan, ay xijaabtaan, cawraadkooda asturaan, yacni waxa diinkooda yacni markaa shayga wanaagsan ay samaynayaan iyo waxa ku waajibaadka ah la baro. Haddii aynay garanayn markaa gabadhii wax ku waajibaba oo tahaaradeedii iyo waxay samaysatoonna aynay garanayn, tarbiye wanaagsan aan la barbaarin, dee waxa weeye markiisa waa dhibaato. Mas-uuliyad baana ka saaran markaa waalidkii ka saaran, aabbihii iyo hooyadii mas-uuliyad baa ka saaran. Marka mar walba waa inay amraan salaaddii, waa inay amraan sida wanaagsan loo tukanayo, waa in la baraa sida tahaaradooda, waa in la baraa yacni marka waxa weeye aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waa in la baraa, laguna barbaariyaa, lala daba joogaa ilaa qofkii dee ay u noqonayso tabeecad u noqonayso. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Wastabir calayha maxaa loo raaciyey? Kuma filla mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 20 iyo 50 toonna kuma filla inaad amartaa. Waxaa loo baahanya inaad la daba joogto mar walba, inaad amartaa la rabaa. Ya mar walba waxaa la rabaa inaad amarto ayaa la rabaa, oo amarkaa aad la daba joogto. Laakiin waxa weeyaan intuu marar amro dee inuu iska daayo faraha ka qaado sax maaha. Saasuu Allah wuxuu yidhi wastabir calayha, ku sabir. Ya waa amar la rabo in la joogteeyo oo salaad kasta marka waxa loogu yeedho oo la amro, yani ma tukatay, tuko, yani kac, yani waxa weeyaan marka lagu barbaariyo yani taacada iyo cibaadadii khayrka. Ixsaanka loo ixsaan samaynayana waxaa ka midoo soo gelaysa ducada loo ducaynayo. Ubadka wax lagu islaaxiyo duco ka fiicani ma jiro. Waa in waxa weeye ducada markaa loo duceeyaa inuu Ilaahay islaaxiyo. Ya oo waalidadu in fara badan Allah ay baryaan inuu ubadkooda Ilaahay wanaajiyo, ubad wanaagsan oo saalixiina inuu Ilaahay ka yeelo oo barakaysan. Ducadaa waa inuu u badiyaa, ugu roonaadaa. Dan baa ugu jirta inuu markaa waxay wanaagsanaadaan, darajaadka jannadii caaliga ay galaan, isaga xataa marka ay u shafeeco qaadaan, camal ahaan isaga ay ka fiicnaadaan, dan baa ugu jirta. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Darajaadka jannadii caaliga hadday galaan oo waalidadoodu ay galaan darajo hoosaysa, dee ubadku waa u shafeeco qaadayaan si derajada sare loo gaadhsiiyo. Ya marka waxa weeye ducada waalidkuna waxa weye mustajaabo min xaysu alaslu. Saas aawadeed baryaday Allah u baryayaan waalidadu ubadkooda waa inay farabadiyaan. Waxay xataa ku dhibsadaan hadday la yimaadaan waa inaynay habaarin, waa inay iska jiraan inay habaaraan. Waayo yacni markaa in habaar lagu ciilbeelo iyo cay maaha. Inuu u duceeyo in Ilaahay islaaxiyo, in Ilaahay hanuuniyo, in Ilaahay hagaajiyo. Quluubtu waxay ku jiraan yacni markaa gacanta Ilahay bay ku jiraan. Ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici alraxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Saas aawadeed waa in Allah looga baryaa inuu akhlaaqdooda Ilaahay hagaajiyo, in Ilaahay markaa islaaxiyo, inuu Ilaahay khayrka ku sugayo iimaanka iyo taacada, inuu qalbigooda xagga yani markaa khayrka u qallibo oo ku sugo, inuu waxa weeye Ilaahay islaaxiyo, in Allah looga baryo, in Ilaahay hanuuniyo, in Ilaahay wanaajiyo. Yacni aad iyo aad waa in baryadaas loogu dadaalaa, aad iyo aad bay u fiicanta. Xadiiska 238, can Cumar bni Khataabi radia allahu canhu qaala qadima cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam sabyun. Cumar bnu Khataab waxau yihi radia allahu canhu, qadima cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxa u yimi sabyun, Maata la soo qafaashaa u timi. Sabyigu waxa weeye waa maatadii gaalada laga soo qabsaday oo dumarkii carruurta ahaa, gaaladii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta la dagaalamaysay. Haddii markaa laga guulaysto oo dabeedna markaa waxa weeye markaa maatadoodii la qabsado, taasaa waxaa la yidhaha sabyi baa la yidhahdaa. Fa ida imra'atu min asabyi taxlubu sadyaha tasqii, waaba yadii oo gabadh min asabyi, dadkii lasoo qafaashay ka mida ama lasoo taxaabtay ee gaalada laga soo qafaashay ka mida, taxlubu ay lisayso sadyaha naaskeeda ay lisayso, naasaheeday lisaysaa. Waxay lisaysaa tasqii, xaalay markaa doonayso inay waraabiso oo ilmo siiso ay doonayso. Riwaayaadku waa kala duwan yihiin. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray tascaa. Muslim saxiixiisa wuxuu ugu soo wariyey tabtagii. Haddii la yidhaahdo tabtagii, xaalay markaa raadinayso ilmaheedii. Riwaayada tascaana waxay faa'iidaynaysaa xaalay markaa waxay roorayso ilmihii markaa doonisay doonaysay u rooraysaa. Waliba riwaayaadka qaar waxay ugu timi taxallaba sadyaaha, waxa lismaya intay markaa waxaa naasihii darareen bay iska lismayaanba, taxallaba ya ama taxallabu, tataxallabu, taxallabu sadyaaha, labadeeda naasyaday lismayaan. Bimacnaa iyadaan lisin ayay godladeen, markaasay iska da'ayaan oo markaa caanihii ka socdaan. Markaasay iyadiina raadinaysaa ilmaheedii, waa ay weyday ama tascaa way rooraysaa. Marka ilmihii markan ma hayso, maxay iyay waraabinaysaa? Bacdu ahlicilmi riwaayadan markay qaateen waxay yidhaahdeen ilmo kaley marka waxay markaa siinaysaa caano oo u lisaysaa. Riwaayadan laguma sheegin ilmo kale oo markaa meesha ku sugan. Saas aawoodee culamada qaar waxay ku fasireen haddii tasqi ay noqoto inay sugan tahay lafdigaasi, in laga dhigo xaala muqadara inay tahay, xaalay niyeysan tahay oo doonayso inay ilmaheedii waraabiso siiso, laakiin ilmihii markii ma hayso. Idaa wajadat sabiyan fi sabyi, waxay sidaa samaynaysa idaa wajadat markay heshay sabiyan, ama idaa wajadat waxay heshay sabiyan ilmo yar bay heshay fi sabyi, yacni dadkii lasoo qafaashay gudahoodii ayay ka heshay, ilmo yar bay ka heshay, waa ilmaheedii. Fa alsaqathu waxay ku dhejisay bibatniha, caloosheeday ku dhejisay, wa ardacathu waa nuujisay. Faqaala lana anabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu wuxuu nagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, aturawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Aturawna ma u malaynaysaan haadihi tani taarixatan inay tahay mid ku tuuraysa waladahaa ilmaheeda mid ku tuuraysa inay tahay ma u malaynaysaan? Atarawna haddii la yidhahdo ataclamuuna ay la macno tahay, ma og tihiin haadihi taarixatan waladaha. Haddii ta'da la godo waa sida fiican weeyaane, culamada qaarkoodna u dabdiyeene. Waxaa macnuhu u dhacayaa atadunnuuna ma u malaynaysaan, atarawna ma u malaynaysaan haadihi tani hooyadaasi taarixatan inay tahay mid ku tuuraysaa waladaha ilmaheeda mid ku tuuraysa. Walada taarixatan baa mafcuulnimo u qaadanaysa. Turawnana laba mafcuul bay markaa qaadanaysaa. Mid waxa weeye waa ismu ishaara haadihi, ka labaad mafcuulka labaadna waa taarixatan. Waladahana waxa weye walada waxa weeye waa mafcuulkii taarixatan, yacmalu camala ficlihi sabcatun, ismu faacilkaa ka mid a. Fi nnaari, naarta inay ku tuurayso, bimacnaa dab inay ku tuurayso ma u malaynaysaan? Taasi inay ku tuurayso ilmaheeda dab inay ku tuurayso ma u malaynaysaan? Qulnaa waxaanu nidhi laa, maya, uma malaynayno inay ku tuurayso, yacni kuma tuurayso, kuma tuurayso. Wa hiya taqdiru anlaa tatraxah, walxaal hiya iyadu taqdiru ay awoodayso anlaa tatraxahu inaynay ku tuurin, iyadoo kari karta dab kuma tuurayso. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, lallaahu arxamu, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, lallaahu Allah baa Arxamu uga naxariis badan bicibaadihi addoommadiisa min haadihi tan buu uga naxariis badan yahay. Biwaladiha waladkeeda siday ugu naxariisanayso si ka badan baa Allah addoommadiisa ugu naxariisanaya. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Waxaana xadiisku tusinayaa raxmadda Ilaahay siday waasic u tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Oo hooyadu aad iyo aad bay dee ugu naxariis badan tahay ubadkeeda, iyadoo gaajaysan bay ilmihii nuujinaysaa. Yacni wax kastaba badbaadadiisay ka jeceshahay. Marka raxmadda hooyadu dee waa aad iyo aad bay u badantay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay in Allah addoommadiisa uga naxariis badan yahay hooyadu siday ilmaheeda ugu naxariisanayso si ka badan in Allah ugu naxariisanayo addoommadiisa. Marka kalsoonida Allah lagu kalsoonaanayo waa in la badiyaa, waana in la ogaadaa in Allah inuu kaaga kaalmo badan yahay oo kaaga naxariis badan yahay aabbaha iyo hooyada. Marka Allah ku kaalmaynaya oo kaaga naxariis badan aabbaha iyo hooyada marba hadduu kuu sugnaaday, xidhiidhka adigiyo isaga idinka dhaxeeya waa inaad adkaysaa. Yacni isaga la tala saartaa, isaga lagu kalsoonaadaa, yacni xaggiisa loo noqdaa, taacadiisa lagu dadaalaa. Marka maadaama hooyaduba aynay jeclayn ilmaheeda inay dab ku riddo, Ilaahay addoommadiisa inuu naar ku rido ma jecla. Dee marka waxa weeye iyagu xumaanta la yimaadaan oo ay ka tanaasuli waayaan ubaa naarta la gelinayaa qaarkoode. Ciddii gaalnimo ku dhimatayna naar waa gelaysaa, cidda ahlulkabaa'irka ahina wax ka mida naarta gelaya. Laakiin marka hore inuu cadaabo addoommadiisa ma jecla. Laakiin qaarkood iyagaa kasbanaya sidii lagu cadaabi lahaa. Ina raxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii ghalabat ghadabii. Adilada waa tasaa ku soo aroortay in raxmadda Ilaahay cadhadiisa ka hormartay, cadhadiisa ka qaalib noqotay. Sabigani wuxuu ahaa sabigii Hawaasin, nimankii Hawaasin ee markii waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta ay la dirireen oo la dagaalameen, waa laga gacan sarreeyey. Markii laga gacan sarreeyeyna waxay noqotay in gacanta lagu dhigay oo marka waxa weye maatadoodii oo dhan lasoo qafaashay. Sababtuna waxay tahay nin marka waxa weeye dhallinyaro ah oo qabqablaabaa u talinayey. Dabadeedna marka waxa weeye wuxuu yidhi si aan cidina u cararin, wax allo waxaynu xoolo haysanno iyo waxaynu maato haysanno oo dhan faranta wada keena buu yidhi. Kulli ninkii is yidhahda carar, hays yidhahdo markaa xaggaad u carartaa, mayada waxba ku hadheen, dad iyo duunyo toonna waxba kuma maqnee, marka nafta duldhiga. Yaa oday gaboobay oo de markaa da ahaa oo 120 markaa jiray oo Durayd ibnu Simma la odhan jiray ayaa ku yidhi, war maxaad u keenaysaa xoolaha iyo maatada meesha faranta u keenaysa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan ninna cararin baan doonaya. Markaasuu tala ma haysin, ina almunhazima laa yarudduhu shay, nin hadduu jabo waxba ma celiyaan buuri, wax celiyaa ma jiro. Kadaa buu yidhi markiisa markaa ha keenine, markaa waxaan iyaga wixii maato iyo xoola ah fogeeya, ragga dagaalamayuun bes faranta ha yimaado. Wuu ka diidey. Dabeed markaa waxa weeye wuu calacalay ninkii odaygii. Ya laytanii fiiha jadac akhubu fiiha wa adac. Hadal calaacalo uu leeyahay, alla maan dhallin yaraado, maan xoog yeesho. Ya yacni wakhtigan itaal iguma jiro, laakiin wakhti aan xoog leeyahay maan ahaado. Waxay noqotay calaa kulli xaal inay waxa weeye markaa nimankii la jebiyo, dabeedna markaa waxa weeye xoolahoodii iyo maatadoodii oo dhanna inay soo gacan galaan. Saasay markaa noqotay. Markaa sabiga ay ku jirtay gabadhani wuxuu ahaa sabiga Hawaasin ayuu ahaa, kuwaas ayuu ahaa. Marka ilmaheedu markii hore waa ka lumay oo waa arki weyday, laakiin markii dambe way heshay. Markii dambe way heshay. Caloosheeda ay ku dhajinaysayna waxay uga jeedaa naxariis bay uga jeeddaa, ay u naxariisanaysa iyo cadfi bay uga jeedaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul jacala allahu alraxmata fii mi'ati juz. Allah wuxuu ka yeelay Ama jacala bimacnaa khalaqa in lagu fasiro, waana sida fiicanba. Jacala allahu, ilaahay waa abuuray, alraxmata, naxariista ayuu abuuray, fii 100 juz'in, 100 qaybood gudaheed buu ku abuuray, 100 qaybood gudahood buu ku abuuray. Fa amsaka cindahu 99 juz'an, wuxuu agtiisa ku haystaa oo yacni ku kaydiyey 99 juz'an, qaybood oo raxmad ah. Wa anzala fi lardi, arladana wuxuu u soo dejiyey juz'an waaxidan, qayb keli ah oo naxariisaha ka mid a. Fa min dalika aljuz'i, qaybtaas keliya ee adduunyada loo soo dejiyey raxmadda abaa, yataraaxamu alkhalqu, khalqigu isugu naxariisanaya, xataa tarfacu alfarasu xaafiraha can waladiha. Xataadu waa ibtidaa'iya, ay fa tarfacu alfarasu, waxay kor yeelaysaa oo kor uga qaadaysaa farasku xaafiraha, qoobkeeda ayay sare uga qaadaysaa, can waladiha, ilmaheeda gammaankeeda yar ayay sare uga qaadaysaa. Bimacnaa geenyadu waxay markaa sare uga qaadaysaa qoobkeeda inay ku dhibto hadday iskuba taagto, ay kaga beeganto, naxariisay u naxariisanayso daraaddeed bay sare uga qaadaysaa. Khashyata an tusiiba, waxay sare uga qaadaysaa baqasho ay ka baqanayso daraaddeed, an tusiibahu, inay markaa qoobkaa haleeshiiso oo bimacnaa ku dhibto ay uga baqayso, uga tudhayso ayay sare uga qaadaysa. Xadiiskii hore aynu soo marray haddaan ku yaro laabto, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayey hablaha iyo cidda markaa habla la siiyey. Marka riwaayada inoo qorani waxay ahayd man buriya min hadihi albanaati bishay. Riwaayada inoo qorani waa man buliya min hadihi albanaati bishayin bilba. Siday shuraaxduba baraarujinayaan, ruwaadda ayaa isku khilaafay Bukhaariga soo wariyey. Marka badankoodu waxay u soo wariyeen man yali, oo in halkaas ba'da ah ay tahay man yali min hadihi albanaati. Waliba bishayga riwaayaadka qaar baa la gaar noqday, sida riwaayadan buliye oo kale. Marka riwaayada ya'da waxay noqonaysaa man yali, kii mas'uul ka noqda oo maamula, min hadihi albanaati, cid ka mida hablahaas, oo fa axsana ilayhinna, dabeedna u samafala. Waxaa soo gelaya kii hablaha dhalay, waxaa kaloo soo gelaya habla uu mas'uul ka noqday oo aanu isagu dhalin, ama walaala ha noqdaan, ama marka waxa weeye qaar cid kale dhashay ha noqdaan oo qaraaba yihiin, qaar loo dardaarmay ha noqdaan inuu marka waxa weeye xidaanadooda yeesho. Nooc kastaba ha ku yimaadaane, yacni ciddii maamusha ayay markaa noqonaysa. Marka cid alla ciddii maamusha min alwilaaya laga keenay markaas ayaa fadiiladaas ku helaya, oo markuu maamulay dabeed wanaajiya, wuxuu ku helayaa inay naartii xijaab uga noqdaan, taasuu ku helaya. Riwaayadan manbuliya Kushmiihani oo ruwaadda Bukhaariga soo warisay ka mida ayaa la gaar noqday, siday shuraaxda qaarkood ay tilmaamayaan. Ha yeeshee waxaa ayidaya masaadirta kale ee markaa sunnada inay qaarkood u soo wariyeen manibtuliya. Marka riwaayada manibtuliya markaa sheegaysa iyadu waxay sariix ku too ku caddahay inay tahay imtixaankii, oo waxay waafaqaysaa riwaayadan manbuliya ayay waafaqaysaa. Marka waxa weye calaa kulli xaal taasna iyaduna waxay noqonaysaa imtixaankii in looga jeedo, ubtuliya hadday tahay iyo hadday buliya tahayba. Yeliina waxay noqonaysaa min alwilaaya, waa ciddii maamushay baa laga tilmaamaya. Xadiiskan aynu joogno, jacala allahu araxmata 100 juz'in, nusakha qaar waxay qorayaan fii 100 juz'in, nusakha qaarna fiida waa ka saarayaan. Jacala allahu araxmata, ilaahay raxmadda ayuu wuxuu ka yeelay 100 juz'in, 100 qaybood buu ka yeelay. Oo markaa labadii mafcuul yacni toos loo siiyey. Ha yeeshe waxaa soo arooray khalqiga iyadoo la tasriixinayo, wa ina allaha khalaqa 100 raxma yowma khalqa alsamaawaati waalard. Allah wuxuu abuuray 100 naxariisood buu abuuray. Maalintuu cirarkiiyo dhulka abuuruu 100 naxariisood abuuray. Marka mid buu dhulka u soo dejiyey, 99kii kalena aakhiru u kaydiyey. Raxmadan loogama jeedo raxmadii sifada ilaahay ahayd, lagama tilmaamayo.
Waa raxmo makhluuqa ah oo la abuuray. Sifada Ilaahay sifatu raxma makhluuqa ma aha, oo sifaadka Ilaahay waa hayru makhluuqa. Sifaadka Ilaahay makhluuqa ma aho, lama abuurin. Shuraaxda qaarkood mawdican si kalay mareen oo waxay yidhaahdeen waa ficiloo, maadaama marka waxa weeye ay ficil tahay naxariisadka la naxariisanayaa, yacni sida loo sheegay in marka waxa weeye loo soo darrisiiyey waa saas ama loo abuuray. Taasina waxay ku dhisantahay ictiqaad ku saabsan sifaat alafcaal in la yidhaahdo waa makhluuqa. Dariiqadaasina waa dariiqa qaldan weeye, oo yacni qolyaha ashaacirada ayaa waxay maraan in marka waxa weeye sifaatul afcaalka badankoodu waxay maraan sifaat yacni afcaal ficillo Ilaahay lagu sifaynayo oo la odhanayo waa sifo Rabbi u sugnaatay oo aan makhluuqa ahayn ee Rabbi ku sifaysnaa in marka waxa weeyaan aynay jirin. Oo waxay leeyihiin ficilkiiyo mafcuulku waaba isku mid. Waa qowl ghariib ah. Waxaana la garanayaa ficilkiiyo mafcuulku inay kala duwan yihiin. Samaynta iyo la sameeyuhu way kala duwan yihiin, oo ficilku waa ghayru mafcuul. Marka abuuristu iyo la abuuruhu waa kala duwan yihiin. Hadda waad dareemaysaa, waad garanaysaa, yacani waxa weeye masdarka iyo waxa weeyaan mafcuulku inay kala duwan yihiin. Oo haddaad markaa eegto, yani waxa weeye masalan xagga makhluuqa waxay hadda yani markaa garan karaan darbiga iyo madruubku inay kala duwan yihiin, garaacis iyo la garaace. Hadda maaragta samayn iyo la sameeye, yani waxa weye waa mid marka la idraakayo la garanayo. Naxariisadka la naxariisanayo iyo loo naxariistuhu waxa weeye waa kala duwan yihiin. Marka waxa weeye yacni sifatu raxma Allah waa ku sifaysan yahay. Sifaatka Ilaahayna sifaatu alafcaal iyo sifaatu daatba way u qaybsamaan. Labada qayboodba Rabbi waa lagu sifaynaya. Sida Ilaahay sifaatka daatadiisa aan cid ula mid ahayn oo sifo la mid aynay jirin sifaatkiisa, ayaa sifaadka afcaashiisana, sifaadka afcaashiisa ana ficilada ana aan markaa cid la midi aanu jirin, oo ficilka Ilaahay oo kale cid markaa samayn kartaa ma jirto, oo ficilka Ilaahay ficilada kale ma shabaho, sida daatadiisu dawaadka kale aynay u shabihin. Sifaadkana meel keliya la wada marinaya. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal, waxaa jirta mas'ale ay culammadu sheegaan oo ku saabsan sifada mutacallaqeeda in magacii sifada lagu magacaabo. Iminka alraxma waa sifa Ilaaha raxmaanka u sugan. Sifadii marka waxa weeye raxmada ahayd ee Ilaaha raxmaanka u sugnayd ayaa marka waxa weeye aasaartii ka dhalanaysay ama mutacallaqaadkeedii waxaa lagu magacaabaya iyadana raxma lagu magacaabaya, raxma ayaa lagu magacaabaya, waa aasaartii raxmada ka dhalanaysay. Calaa kulli xaal xadiisku tuu sheegayaa waa raxmad makhluuqa ah ayaa laga tilmaamayaa oo 100 qaybood ah, yacni marka ayaa laga tilmaamaya. 100-kaa naxariisooda Ilaahay abuuray mid keliyu dhulka uga soo dejiyey. Laakiin raxmada sifada Ilaahay ah iyadu makhluuqa ma aha, Ilaahayna waaba ku sifaysnaa weligiiba. Yacni markaa shay-an fa shay-an markaa naxariisadka uu cid ugu naxariisanayaa taasi waxa weeye mashii'adiisay ku xidhantahay iyo doonistiisa. Laakiin waxa weeye ka sifa ahaan miduu waxa weye Rabbi marnaba ka madhnaa ma aha sifatu raxma. Iyadoo cidda loo naxariisanaya aynay abuurnayn ayuu Ilaahay Raxmo ku sifaysnaa. Sida waxa weeye markaa iyadoo cid la abuuray aynay jirin inuu Ilaahay wax abuuro siduu ugu sifaysnaa. Hadda maaragta oo aan markaa waxa la odhanayn sifada jirsiinta iyo abuuristu Ilaahay waa u soo darrido markii hore markaa uma suuragal ahay inuu wax abuuro lama odhanayo. Waxaa la odhanayaa mar walba Ilaahay qaadir wuxuu ku ahaa inuu wax abuuro. Ya abuurista wax abuurayaana mashii'adiisay ku xidhnay. Ee maaha kamaalka markii hore inuu ka dhinnaa oo markii hore aanay u sugnayn oo mustaxiil markii hore ay ka ahaan jirtay inuu wax abuuraa, ama marka waxa weeye marka hore aanu abuuristu aynay suuragal u ahayn, yacni markaa lama odhanayo. Waxaa la odhanayaa Rabbi waxa weeye sifaatkiisa mar walba waa ku sifaysnaa. Laysa bacda khalqi lkhalqi istafaada isma alkhaaliqi Walaa bacda ixdaasi albariyati istafaada isma albaari, waa ka odhanaya Abu Jacfar Altaxaawi. Abu Jacfarin Altaxaawi waa kasaa odhanaya. Oo wuxuu tilmaamayaa sifaatka Ilaahay inaynay marka waxaweyan yani markaa kordhin. Ya lam yazdad bikownihim shay-an lam yakun qablu min sifatih, hadal caynkaasuu tilmaamaya. Jirsiinta uu makhluuqaadka abuuray ama jiritaanka makhluuqaadku ay jiraan oo qaar jira noqdeen, sifo uu ku kororsaday ma jirto oo sifa uguma kordhin. Ya sifa uguma kordhin. Iyadoo aanu makhluuqaadka abuurinna khaaliq Ilaahay waa ahaa. Yacni waxa weeye mid markaa mid wax abuuruu ahaa oo marka waxa khaaliq ah, sifa Rabbi u kordhayna ma jirto. Sifaadkana mar walba Allah waa ku sifaysnaa waana ku sifaysnaanayaa. Macnaha marka waxa uu tilmaamaya waa saas yadaa weeye, oo sifaatku marka waxa xaadise noqon maayaan oo sifo Ilaahay u kordhaysaa ma jirto. Waayo haddii la yidhahdo sifaadaan markii hore Rabbi markaa u sugnayn ama mustaxiil ka ahaaba markii dambe markaa mumkin u noqday oo u suuro galay, waxay noqonaysaa oo ka laasimaysa kamaal markii hore ka dhinnaa iyo dhammaystiran markii hore ka dhinnaabaa markii dambe u kordhaa ka dhalanaysa. Yani waxa weeye, yani iyadoo Ilaahay mar walba awoodaayey inuu wax abuuro, sifada marka waxawa jirsiinta iyo abuuristana uu ku sifaysnaa, dee markuu doonuu Ilaahay wax abuurayey, markuu doonana ma abuuray, markuu doonana ma abuuray. Xikmadiisu waxay ku tacalluqday waqti mucayana inuu makhluuqaadka abuuro, makhluuqaadkan inuu abuuro. Yacni marka waxa waqtiga xikmadiisu ku tacalluqday inuu abuuro, yacni markaa shay ayuu abuurayaa. Markaan xikmadiisu ku tacalluqina ma abuurayo, markuu doonuu abuuraya, markaanuu doonin ma abuurayo. Waa saas weeye. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa 100 raxmo inuu Ilaahay abuuray. Marka hal raxmad ayuu adduunyada u soo dejiyey oo arlada u soo dejiyey. Halkaa raxmadii waatay khalaa'iqdu isugu naxariisanayaan, yacni anwaacda markaa khalaa'iqda kala duwan, maaha dadko keliya, xataa xayawaanaadku raxmaday isugu naxariisanayaan waa raxmadaas, waa halkaa raxmo Ilaahay soo dejiyey oo hooyadu ay ugu tudhaysaa ilmaheeda. Yacni waxa weeye geenyadu gammaanka yaray dhashay qoobka markaa inay ku hayso oo isku taagto, waxa weeye waa dhibsanaysaa. Hadduu kaga dhaco waa ka qaadaysaa, waa tudhisay u tudhayso. Wax markaa dhibaya hadday ku yimaadaan waxay isku dayeysaa in karaankeeda ay daafacdo. Yani xataa marka waxa dhacda xayawaanaadkaasi inay la dagaalamaan marka waxa weeye ay dhal haystaan, xataa waxa weeye dugaagga aynay wakhtiyada kale la dagaalami karin, wakhtiyada kale dugaagga aynay la dagaalami karin, ay wakhtiga noocaasa marka waxay la dagaalamaan oo iska celiyaan. Hashu markay dhasho hadduu waraabuhu markaa ku yimaado inay marka waxa iska celiso daafacday isku daydaa, siduu marba ugu soo cararayo hadday marka dambe dhacdo markaysa marka waxa neefkii inuu cuno, xaaladda noocaasay jabaysaa. Laakiin inta neefku nool yahay waa daafacaysaa. Yani waxa weye xayawaanaadku waxaa la yaqaanaa wakhtiga noocaasa waxa weeye marka yani neefkii ay dhaleen, yani cid marka waxa weeye dugaagii ay ku soo weerarto ay doonto neefka inay ka cunto, waa marka waxa weye noocu doonaba ha noqdo, hal ha noqdo ama sac ha noqdo ama yani marka waxa yani noocu doona ha noqdo, waxa weeye wakhtigaas waa weyraxayaa, waxaanu doonayaa markaysa marka waxa si kastaba inuu u daafaco doonaya. Wuxuu u daafacayaa waxay tahay waa raxmada daraaddeed, waa naxariista uu naxariisanaya, raxmadaa lagu abuuray ee arlada loo soo deji weye. Fa min dalika aljuz'i yataraaxamu alkhalqu. Ya cidda marka waxa yani dacfiga ama dhibaatada ama dulmiga ama xumaanta markaysa marka waxaan yani lagu samaynayo, waxa weeye raxmadaas ayaa sababaysa in loo turo oo loo naxariisto oo cidda xataa dhibaataysan yada cidba dhibaato ku samaynaynin, waxa weeye nixista laga naxayo ee loo damqanayo ee loo dadaalayo, waxa weeye waa raxmadaas weeye, waa raxmadaas weeye. Cidda marka waxa khalqiga u naxariisatana Ilahay waa u naxariistaa. Xadiiska inoo soo socday Jariir ayaynu ku arki doonnaa. Xadiiska 240 wa can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu tacala canhuma yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: tara almu'miniina fii taraaxumihim wa tawaadihim wa tacaatufihim kamahali jasad. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: tara almu'miniina, waxaad arkaysaa mu'miniinta, fii taraaxumihim, Isu naxariisadkooda ay isu naxariisanayaan, wa tawaadihim iyo jacaylka isjecel yihiin, wa tacaatufihim iyo tudhista isu tudhayaan ee waxa weeye markaa iskaalmaynayaan. Cadfigu waxa weeye raxmaddii oo kale weeye. Marka waxa weeye in markaa yacni cid cid markaa ay wax u tarayso oo ay ku kaalmaynayso oo naxariisad ay ugu naxariisanayso ayaa tacaatufku noqonaya. Ka masali jasad, yacni markaa jidhka xaalay la mid yihiin, sifadiisa ay la mid yihiin ayaad ku arkaysaa. Ama waxaad ku ogaanaysaa aad ru'yada ku fasirto cilmiya oo wejiga si fiican ah. Tara almu'miniina, waxaad ogaanaysaa mu'miniintu fii taraaxumihim, xagga isnaxariisadkooda ay isu naxariisanayaan gudihiisa, naxariisadka ay isu naxariisanayaan gudihiisa, wa tawaadihim iyo jacaylkay isjecel yihiin, iyo wa tacaatufihim, yacni tudhista ay isu turayaan ay iskaalmaynayaan, ka masali jasad, yacni markaa sifada markaa jidhkoo kale inay la mid yihiin baad ku ogaanaysa. Ida ishtakaa cudwun, hadduu cawdo xanuunsado xubin jidhka ka midii, tadaacaa lahu saa'iru jasadihi, waxaa isu yeedhayaa jidhkiisi kale isu yeedhaya. Saa'ir waa bimacnaa baaqi. Wuxuu isugu yeedhayaa bisahari soo jeed iyo walxumma iyo xumad buu isugu yeedhaya. Bisahari soo jeed ayuu isugu yeedhaya uu la soo jeedo, walxumma iyo xumadu markaa yacni markaa la xumadoonayo ayuu isugu yeedhaya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa dadka mu'miniinta ahi inay isu naxariisanayaan, inay isjecel yihiin, inay isu turayaan, inay iskaalmaynayaan. Bimacnaa waajibku inuu sidaa yahaa laga tilmaamaya. Hadday cidi samayn weydo waa naqsi iimaanka ku yimid daraaddeed. Waxaa laga tilmaamayaa sharcan inay sidaa yeelaan inay tahay oo waxa weeye ay isu naxariistaan, oo ay iskaalmeeyaan, oo ay isu tudhaan, yacni markaa sidaas markaa inay tahay. Marka mu'miniintu waxay ka dhigan yihiin jidh qura, qof jidhkii oo keliyay ka dhigan yihiin. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan ka masali jasadi alwaaxid, sidii hal jidh oo kaley ka dhigan yihiin. Qofkaa keliya jidhkiisu waa isu damqanayaa, dhibaatada xubin ku timaadaa inta kalena waa saamaynaysa. Imka wax kale iska daaya, haddii ciddii ku xanuunto, ciddii yaa adnaa shay oo jidhkaaga ka mid hadday ku xanuunaan, dee waxa weeye inay intii kale iska raaxaysato jidhkoo iska seexataa ma suuragal aha, oo xubintaas un ku kaarto. Meeshii lagaa qabtaa waa meeshii kale. Xubin yaroo jidhkaaga ka midi hadday ku kaarayso, ku xanuunayso, habeenkaa laba indhood isu keeni mayso. Jidhkii kale waa la soo jeedayaa, waa la damqanayaa, xanuunkaasaa saamaynaya, hurdo ma ladayo, waayo xanuunkaa hurdada u diidaya. Jidhkiina waa isku yaallaa, jidhkiina waa isku yaallaa. Waa tusaale cajiib ah, aad u layaab badan. Bimacnaa jidhkaasi siduu isugu damqanaayo ee dhibaatadu u wada saamaynayso oo uu markaa isla soo jeedaayo oo xumadda markaa ku timaadaa xubin inta kalena ay saamaynayso, yacni saasoo kale mu'miniintu waa inay noqdaan. Oo haddii qaarkood ay dhibaataysan yihiin, kuwa kalena waa inay la damqadaan, waa inay kaalmeeyaan, waa inay markaa raxmad iyo markaa waxa cadfi ula yimaadaan, waa inay markaa waxa weye waxay u qaban karaan waa inay markaa u qabtaan. Waajibkaa saasa. Yani waxa weeye waxaa laga hadlayaa isku xidhnaanshaha mu'miniintu isku xidhan yihiin, sababtuna waxay tahay iimaanka isku xidhaya. Marka daafica iimaanka keensanaya. Iska daa wax kale, waxaa la gaadhsiiyey dee in marka waxa weeye khayrka uu qofku jecel yahay walaalihiisa mu'miniinta inuu la jeclaadaa inay tahay waajib sharci ah. Hadda sunne maaha. Khayrka uu naftiisa u jecel yahay, khayray dunya waalaakhira, khayrka adduunya iyo khayrka aakhiraba, waajib waxaa ku ah walaalihiisa mu'miniinta ah inuu la jeclaado. Waatuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Midkiin iimaan lagama helayo oo bimacnaa iimaankii kaamilkaa la iman maayo, kamaalkiisii waajibkaa heli maayo, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, ilaa uu walaalkii la jeclaado, walaalkiisa muslimka ilaa uu la jeclaado maa yuxibu linafsi, waxa uu naftiisa la jecel yahay. Kuma gaaraho keliya taacaadka, waxaa soo gelaya khayray dunya waalaakhira. Ya riwaayo saxiixa aan ku sugnayn, laakiin iyaduna qawiye oo haabitaay, waxay sheegaysaa min alkhayr ziyaada ah. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi.
Maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Khayrkana waxaa loo jeedaa khayray dunya waalaakhira. Yani cibaado badan iyo taaca sidaad naftaada ula jeceshahay muuminiinta waa inaad la jeclaataa. Cilmiga sharcigaa sidaad naftaada ula jeceshahay walaalaha waa inaad la jeclaataa. Yacni waxa weeye aqoonta cilmiga iyo qumanaanshaha inaad la jeclaato ayaa laazim ah. Inaad jeclaato marka waxa weeye adigu inay ka hooseeyaan. Ya. Oo kamaalka markaysaga adigu aad la gaar noqoto nooc kamaal ah, iyaguna ay noqdaan duuna dalik, waa naqs. Waa inaad la jeclaataa inay waxa weeye gaadhaan yacni kamaal heerka ugu sarraysa suuragalka u ah. Khayrka adduunye laftiisa waa inaad la jeclaataa, hadday taran tahay, hadday xoolo xalaala tahay, hadday waxa weeye markaa waxyaalo kale tahay oo wanaagsan. Marka khayray dunya walaakhira soo geli, taasaa soo gelaysa. Marka iimaanka laga nafyinayna waxaa loo jeedaa kamaaluhu alwaajib, kamaalkiisii waajibkaa baa loo jeeda, kamaal mustaxaba loogama jeedo. Waayo sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegay, nusuusta kuma soo aroorin kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam inta iimaanka cid laga nafiyo aliimaan, haddana in loo jeedo kamaalka mustaxabka marnaba kuma iman buuri. Ya ee wuxuu u yimaadaa iimaanka nusuusta lagu nafiyaa hadalka ilaah iyo hadalka rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ama in la nafyinaayo asalkiisa oo laga tilmaamayo xabad iimaanaba ma lehe ee kufri baa markaa meesha ku sugan ama nifaaq ictiqaadi ah, ama waa in loo nafiyaa kamaalkiisa waajibka ah. Yacni saas yahay. Marka mu'miniintu inay khayrka isla jeclaadaan waa arrin muhima weeye, ma inay isu damqadaan waa arrin muhima weeye. Waxaa jira xadiis la soo wariyey oo sheegaya man lam yahtama biamri almuslimiina falaysa minhum, kaan ku haminin oo ka warwarin markaa umuuraha muslimiinta kama mid aha. Xadiiskaasi ma sugna, yaday dhacdo in aad loo soo qaato oo marka waxa weeye yani marka uu shaacay oo uu ka mid yahay min almashhuuraat, waxyaalaha caanka uu ka mid yahay, haddana ma sugna. Laakiin dee sifo fiican weeye markaa inuu muslimiinta arrinkooda hami geliyaan oo wanaaggii uu la jecel yahay oo uu markaa dhibaatada ku timaadaa ay xanuujinayso. Waxaaba laga qaadanaya dee xadiiskan iyo adilada la midka, adilada kale laga qaadanaya, adilada kale ayaa laga qaadanayaa inay mu'miniinta isu damqanayaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha damqashada isku damqanayaan inuu waxa weeye ka fekeraadda axwaasha muslimiinta uu ka fekerayo inuu naftiisii dayaco oo camalladii wixii ku waajibkaa ka tago, isagoo u xanuunsanaya dhibaatada muslimiinta ku dhacaysa. Haddana waxa weeye waa inuu ogaadaa in waxa weeye dhib kastaba inuu faraj ka dambeeyo. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, yacni shiddo kasta faraj baa ka dambeeya. Waana inuu ogaadaa mustaqbalku inuu diinka islaamku leeyihi oo muslimiintu nasriga ay heli doonaan si kastoo gaala u calan wallaysaba. Waa inuu ogaadaa in waxa weye dhibta laga bixi doono. Ya si kastoo gaala markaa muslimiinta u xasuuqaanna muslimiinta ma dhammayn karaan. Waxaanay noqonayaan marka dambe in waxa weeye nasrigii yacni inay helayaan wacdiyadii iyo ballanqaadadii nebigu calayhi salaatu wasalaam ballanqaadayna waa dambeeyaan. Wax badan baa dambeeyaan, wax badan ayaa dambeeya. Marka waa laga bixi doonaa dhibaato kastoo dhacdaba. Saas aawadeed in niyada bakti ka dhigo uu yidhahdo marka waxa weeye yani markaa gaalunbaa iska calan wallaynaysa oo waxa weeye markaa yani uu ku mashquulo axwaashaa siduu markaa uga murugoonaayo oo naftiisi deed u dayaco camalfalkuu camal falayay munaasib maaha. Waa in isaga wixii saaraa iyo dadaala la yimaadaa, muslimiintana u duceeyaa, wuxuu qaban karo qabtaa, cidduu markaa kaalmayn karo ee dhibaataysan hadduu kaalmayn karo kaalmeeyaa. Si kale haddaan u kaalmayn karin waa inuu u duceeyaa. Ya waa inuu u duceeyaa. Hadduu gaari karo waa inuu sabir siiyaa. Inta iyagoo diinta ku quman dhibaatooyin ku dhacayaan, iyagoo diintoodii haysta oo iimaan ku dhimanaya, intay dhibaatooyin ku dhacayaanna dhibaatadaas dee waxba yeeli mayso, kollayba waa dhiman lahaayeen. Haddii waxa weeye diinka iyagoo haysta marka waxaan ay dhintaanna oo la dilana, Dee dilka la dilay kafaaru u noqonayaa, dembiyaa lagaga daadinayaa, kollaybana waa dhiman lahaaye. Ma'aalkooduna dee jannu ku dambaynaya hadday iimaankii ku dhintaan. Ya haddii waxa weeye markaa darajo kamaal ayagoo ku sugan ay dhintaanna, dee jannadaabay hor ka gelayaan, jannadaabay hor ka gelayaan. Laakiin dhibaatada sii weyni waxay tahay in musiibadu xagga diinta ka haleesho oo cadowga yacni markaa insiga ahi ruux hadduu ka qaalib noqda baa la yidhi, shayaatiin alinsi, laakiin diinkiisa qofka u dhowran yahay dee waxba saasay yeeli maayaan, waxba saasa ma yeelayaan. Waxa ugu weynay ku samayn karaan waa inay dilaan, awalbana waa dhiman lahaa. Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Kaan seef ku dhimanna wax kaleba waa ku dhiman lahaa. Asbaabta ayaa markaa tacaduday, laakiin geeridu waa mid qura, geeridu waa mid qura. Laakiin shaytaanka jinniga ahi qofka uu ka qaalib noqdo oo kaasi uu dilo, dee diinkiisii uu ka kaxeeyey. Dilista waxaynuga jeednaa inuu diintiisii markaa waxaa ka saaro. Dee ka waxa weeye guuldarrada weyni ku dhacday waa kaas. Waayo dee dhibta adduunyada ku dhacday oo diinkii in laga kaxeeyey ah, dhibaatooyin kalena ay dhici kartaba inay u raacaan, waxaa markaa ku dhacday musiibatu masaa'ib. Wuxuu ku dambaynayaa naar. Kufri hadduu ku dhinto ilaaba ilaa naar buu markaa waxaa gelaya kuna waaraya abad alaabaad, waa midaanu ka baxayn. Xatuu ladnaan adduunye xataa ku sugan yahay, dee maxay u tari ladnaan adduunye oo maalmo kooban ah? Ya mukadara bilaalaam. Xataa haddii markaa waxaa yani nicmo adduunye loo dhammeeyo, dee nolol cidhiidhiyuu ku nool yahay. Xataa haddii la yidhaahdo marka waxa fardan la qadaro inaanu nolol cidhiidhiya ku noolayn adduunyada, maba dhacayso hadduu markaa gaalnimo ku dhaco inuu nolol cidhiidhiya ku noolaan waayayo. Dee maxay u taraysaa maalmo kooban inuu raaxo ku yaro noolaada iyo nicmo adduunyo? Kollayba nicmo adduunyo dee dhibaatooyin baa ku lamaan. Ya diindarro qofku marka hadday ugu timaadana, dee waxa weeye noloshiisu waa cidhiidhi, werwer iyo walbahaar iyo dhibaato, shiddada yar uma adkaysan karo. Marka dee naar abadiya u dambaysa. Marka musiibada weyni waa xagga marka waxa weeye diinka. Qofku marka waxa diinkii inuu ka kharibmo oo tadayunkiisii marka waxa weeye uu meesha ka baxo, musiibada ugu weyne musiibatu masaa'ib waa taas. Walaa tajcal musiibatana fii diinina. Halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.